Dowladaha Mauritania iyo Spain ayaa kala saxiixday is-afgarad la xiriira sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga tahriibka iyo dambiyada abaabulan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Mauritania. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez booqasho ku tegay Mauritania, isagoo uga sii gudbi doona Gambia iyo Senegal. Heshiiska is-afgaradka ah waxa uu tilmaamayaa in la sameeyo qaab dhismeedka iskaashiga labada dal si wax looga qabto arrimaha socdaalka sharci darrada ah, iyada oo la sameyn doono mashruuc tijaabo ah oo shaqo abuur loogu sameynayo dadka Mauritania. Waa markii labaad ee Sanchez uu booqdo Mauritania sanadkan, waxaana booqashadii hore ee February ku helisay madaxa guddiga Yurub Ursula. Midowga Yurub ayaa horey ugu deeqay Mauritania deeq gargaar oo dhan 522 milyan oo euro si kor loogu qaado horumarkeeda dhaqaale iyo la dagaalanka socdaalka aan sharciga ahayn. Mauritania ayaa heshiisyo dhanka la dagaalanka tahriibka ah kula jirta dalal badan oo Yurub ah, gaar ahaan Spain, maadaama Mauritania ay tahay marinka ugu weyn ay ka gudbaan muhaajiriinta ka imaanaya dalalka Afrika ee doonaya inay u tahriibaan Yurub si ay u helaan nolol dhaanta tan dalalkooda ku jira colaadaha iyo dhibaatooyinka kale. Beeqadii bishii Luulyo, Mauritania waxay badda ka soo saartay 25 qof oo meyd ah, waxaana u suurto gashay inay badbaadiyaan 103 kale kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha caasimadda dalkaas. Maalmo ka hor waxay sidoo kale ku dhawaaqday in meydadka 87 muhaajiriin ah laga helay meel u dhow xeebaha magaalada Ankagu ee Koonfur galbeed ee dalkaas.